Hay'adda Amoud Foundation iyo weliba geeka deeq raashin oo iska jarta bariis, bur, saliid iyo caaniya deersiday ku dhowaad 500 qoys danyar oo ku nool kaamamka kayaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana kormeeray gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed. Walibana kormeerka indhandheynka ee usukasuubiyay habka landeersiyaha ay dadka masaakiinta oo ambaahan inayo helaan gargaar degdeg taasoo iyo daboola doonta baahiyoyo qabaanga. Kormeerka gudoomiyaha waliba kuwa heliyayay xanukumada shaqaalo guddiga iyo wakiilka hay'adda Amoud Foundation ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ngoreyna Axmed Aadan oo ee wakiilka hay'adda Amoud Foundation ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo waliba uu faahfaahin ku biyey walyaabo ka kooban deeqdan geeg iyo deersiyan dadka iska jaranga danyar iyo haano qaba baahiyo gaarke.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha commissionka ee barakacyaasha qaxootiga Camuud Foundation. Waxa ay maanta ay u taagan tahay, taariikhdu ay tahay 25-ta bisha 12aad 2022-da, raashiin loogu talagalay dad masaakiin ah oo ka kooban 500 oo qoys. Guud ahaan raashiinkaas markii laga reebo, waxaa jiro barnaamijyo badan ay fuliso hay'adda Camuud oo ka mid ah biyo dhaaminta, ceelashii oo la qodaayo, sidoo kaleeto raashinkan iyo daawo loogu talagalay dadka caafimaad darrada haysato. Howlahaas waxay soconayeen 6dii bilood ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Sababta nagu kaliftana waa dhibaatooyinkii ka jiray dalka 6dii bilood ee ugu dambeysay. Laba gobolaa laga bixinaya inta badan focuska la saaraya, kuwaasoo kale ah gobolka Banaadir iyo gobolka Bay. Gobolka Bay iyo Bakoolba inta waa iskugu jiraan, laakiin magaala madaxda Koonfur Galbeed oo ah Baydhabo hadda temporary-ga ah ayaa dadkii inta badan ay ku soo hayaameen. Marka wuxuu Ilaahay noogu suurtageliyey inaan halkan ku qabanno barnaamijyadaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda oo kale oo qaybahooda kala duwan, oo ugu horeeyo maamulka gobolka Bay iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bahda degmada. Sidoo kaleeto guddoomiyaha commissionka oo asna si dhow noola shaqeeyo laga soo bilaabo maalintii barnaamijyadan aan bilaabeyn ilaa iyo hadda, maalin walba nala taagan, mar walbana garabkeena ah. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, ammaantaasna waa u jeedinayaa.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka dowladda Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba uu sakidhiiriyay hay'adda Amoud Foundation howlo baaxadda leh iyo kuwada deegaanada Koonfur Galbeed sida biyo, caafimaadka iyo raashinka marwalba biyo deersiya hayaan dadka tabaalaysan ee ka nool kaamaamka kiyaala magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ah maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2022, waa maalin aan u diyaar garownay in aan ka qayb qaadanno 500 oo qof, 500 oo qoys oo la siinayo raashiin gargaara, taasoo ay ugu deeqday hay'adda Camuud Foundation oo sanooyin badan ka shaqaynaysay magaaladan Baydhabo iyo meelaha kale ee ay ka kooban tahay gobolka Baay. Camuud ma ahayn markii ugu horreysay waxqabato. Waxay mar waliba ay dadka taagta daran xilliyadan cariiriga ay u fidisaa gurmad oo dadkan abaaraha ay ku haabsatay oo dhibaatada ah ay haysato, taasoo oo ay ka soo hayaameen meelihii ay degganaayeen laba sababo dartooda: mid oo ah amni darro oo ay la soo hayaameen iyo mid kale oo ah roobabkii oo de'i jiray oo beerahoodii ay ku tiirsanaayeenna oo ay ku filnaan waayeen, kadibna ay sababtay abaar inay ku haabsato. Waxay u soo hayaameen magaalooyinka waaweyn oo ay xaadir ku yihiin hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalligaba, meelahaasoo oo ayaga nolol iyo nabadgelyaba ay u soo raadsadeen, oo ah meelaha ay dowladdu ay xaadir ku tahay. Waxaa aan mahad gaara aan u jeedinaynaa maamulka degmada iyo amnigaba kaalintii ay ka qaateen in hawshan ay hirgesho wakhtigii loogu talagalay, maadaama hawshani ay ka dhacayso degmada Baydhabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad jeedinaynaa fududayntii ay ka qayb qaateen.
Guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu mahad gaara u jeedinayaa hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-ad gargaarkan ay bilowday muddo 6 bilooda bishii Julaay oo ay bixisay 950, wixii ku xigayna ay ballanqaaday bil weliba inay bixinayso 500 oo qoys oo raashiin oo gargaara, kaas oo ayada ay go'aan ku gaartay oo ah intaa keliya aysanna ku ekaanin. Bishan Disembar labadeedii ay qaybisay 500 oo qoys, haddana 700 oo qoys, oo haddana ay qaybisay 500 oo qoys isla bishii Disembar ahaa oo laba jeer ah, taasoo suurtagelisay dadkii wax u baahnaa inaanan 100% aan la gaari karin, laakiinse ay dadaalkoodii juhdiga ay geliyeen oo la gaaray intii baahida ay ugu darnayd oo ama taagda darneed ee kaalmada u baahnaa xilligan dhibaatada jirto. Waxaan kaloo oo intaas ugu mahad celinaynaa hawshooda keliya aan ahayn gargaar raashin, waxay sameeyeen qaybta quudinta nafaqadarrida ciyaarka 5ta sano ka yar, taasoo ay ka fuliyeen xarun ay ku taallo magaalada Baydhabo, isla markaasna ayagoo ka barbarwado biyo dhaamin, ayadoo ka barbarwado dhinaca caafimaadka. Intaasoo dhanna waxay geliyaan juhdi badan, iyagoo haysta shaqaale xirfadaysan oo aad iyo aad u shaqaynayo lana jaan qaadayo shaqaalaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo raacayo sida ay humanitarian standardka loo yaqaano ama habka qaabka u gargaaridda oo qaababka loo maro ay u marayaan, ayagoo ka fogaanayaan wax kastoo caqabad keeni kara oo xilliga qoritaanka ah ama xilliga kale xulashada cidda mudan ee in la qoro oo ah cidda oo ugu taagda daran oo ay waajibna tahay in loo gargaaro. Taasaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa xilligan ciriiriga ah howlaha ay qabanayaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxa ay samaynayin waa samafal wanaag ah, xumaan ma aysan samaynayin, waxayna waxtaroyin dad masaakiin ah oo deegaanadan oo u soo hayaamay, guryahoodii ka soo tagay, oo dad beerahoodii falan jiray oo amni iyo colaad, amni darro iyo abaar oga soo tagay, taasoo ay u fidiyeen gacan gargaar ah sida hay-adaha kale ay ugu fidiyaan ayayna ugu fidiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa 100% wada shaqaynta ay ku shaqaynayaan iyo nidaamka ay u shaqaynayaan iyo qaababka ay u gargaarayaan, taasoo aan la dhacsannahay ka guddi ahaan in dadkan masaakiinta ah loo gargaaro, sababtoo ah ayagoo ajar xag ilaahiyana ay helayaan, mid aadannimona ay helayaan, mid sharafiyana ay helayaan, sababtoo ah maanta waxyaabaha ay qabanayaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan oona loo riyaaqi karo. Waxaan u soo jeedinaynaa mahad gaar ahaaneed in ay howshaani oo ay dadkan masaakiinta ay qabanayaan sidoodii isi ka fiican ay u wadaan, sidii ay wax ujeedkii ay ugu talagaleen ilaa oo laga gaarayo. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ajarka ood gudateenna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annaga kulley waxma samayn karno, masaakiinaad u gargaarteen, masaakiinta aad u gargaarteenna waan ku faraxsannahay. Sida cadaaladda waxaad ugu qaybinaysaan oon xaadirka aan nahayna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Camuud Foundation iyo shaqaalaheedaba aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Sarta isoonta sugnaanshii sabarlooglaan ansuulayana Soomaaliyay seeda nootaayo hogsoor sugnaan kuqaadada siisin helan sabarloogidin.